Xogayaha dowladda hoose ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey amaro maamulka dowladda ay ka soo saareen sare u qaadida bilicda degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Cabdiqani Xuseen Kuusow ayaa warkan Doolow Soomaaliya inooga soo diray.
Ibraahim Yuusuf Maxamuud, xogayaha dowladda hoose ee degmada Doolow Soomaaliya, oo maanta la hadlayay TV-gana caalamiga ah ee Somali Channel, ayaa ka hadlay go'aamo ay ka soo saareen kor u qaadista bilicda degmada Doolow Soomaaliya oo ah mid iminka sii ballaaranaysa. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay shacabka magaaladu inay dhaqan geliyaan una dhaganuulaadaan amarada maamulka uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xogayuhu bixinta boosaska, asagoo sheegay inay haystaan sabarloogooyin loogana baahan yahay shacabku inay qaataan sharcigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in la joojiyo boosaska la iska odanayo deegaanada degmadu ay ku fidayso.
Wasalaamahayaa qolada warbaahinta ee Somali General. Salaan kadib, amar ka soo baxay xafiiska dowladda hoose ee degmada Doolow. Waxaa laga rabaa marka degmada Doolow dadka joogo inay ka faa'iidaystaan bilicda magaalada Doolow. Siday ahaan jirtay waa la ogyahay, haddana siday tahay waa la arkaa. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan oo bilicda magaalada ay ilaaliyaan, hadduu ganacsi yahay, hadduu shakhsi shacab ahoo magaalada dhex joogo muwaadin ah u yahay. Waxaa kale oon u sheegaynaa siibo naagaha qaadleyda, dadka iskale maqaayadaha, baqaarada waaweyn oo kartoomada ilinka iska dhigahayo oon xil iska saarayn, qolada cabitaanada oo waddooyinka dhigahaya, bahasha qabacleyda intay laga cabo la isaga tuuraayo. Waa in lagu xisaabtamo magaalada bilicdeeda. Caafimaad darray keenaysaa, foolxumay keenaysaa. Marka dadka Doolow jooga waxaan u sheegayaa inay bilicda magaalada ay ka wada qayb qaataan. Waxaan kaloon farayaa dadka boosaska goroommada oodanayo. Dhulkan nidaam baa ka jiro, amni baa ka jiro, maamul baa ka jiro, kala dambayn baa ka jirto. Qofka ama garoon oodo ama ha oodan, hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha 12aad, bisha koowaad sanadka cusub labadeeda ama kowdeeda waxaan bilaabaynaa dhulkii in lagu soo celiyo sidii sharciga ah oo qofka uu boos uu ku leeyahay. Boosna intuu ahaan jiray waa la yaqaanaa. Waxaa weeyaan lagu dagaalamin, waxaa weeyaan lagu korkorin. Amniga iyo nidaamka ha laga qayb qaato. Ummadda Doolow nimcadu Ilaahay siiyeyna ha ku shukriyeen. Doolow siday ahaan jirtay way ogyihiin, haddana siday tahay way arkaan. Waa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, waa inay la shaqeeyaan maamulka degmada, waa inay la shaqeeyaan degmada hoose, ay la shaqeeyaan nadaafadda magaalada, bilicda ay ka qayb qaataan.
Amarkan uu soo saaray maamulka ayaa haddii la dhaqangeliya waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka taraya bilicda degmada iyo weliba dhinaca caafimaadka. Degmada Doolow Soomaaliya oo labadii sano ee ugu dambeysay sii ballaaranaysay ayaa iminka laga dareemayaa inay jirto nadaafad darro aad u baahsan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.